Marka u horeysa, Fahad Yaasiin taliyihii sirdoonka Soomaaliya uu ahaa. Sababtii uu ku yimidna dowlado ajnebiya iska lahaa. Intii uu sirdoonka ahaana nin miidiyaha iska qariya oo iyagiyo nimanka afka duuban isku dabeecooyin ay yihiin oo dhagar inuu sameeyo u abuuran buu u dhaqmayay. Wayna dhacday oo intii uu joogay sirdoonka Soomaaliya dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan oo xadgudub ah oo dad gaara iyo maamulaba uu u geystay baa jira. Hadday dhimasho tahay iyo hadday handadaa tahay iyo hadday shisheeye adeegsi tahay, wax uusan ku kicin oo Soomaali xumaysaa ma ayna jirin. Nin eedo badan iyo dhagaro badan huwan oo ku hubaysan buu ahaa. Xukunkii uu ku amaru taagleynhayay ee uu wax ku dhibaataynayay markuu meesha ka baxay, dalka Khadar buu tegey, mudduu ku maqnaa. Intii uu joogay xukunka, haddaan dib ugu noqdo, dowladaha deriska ah oo Kenya u horeyso, dadkii xidhiidhadoodii baabi'iyey ee xumeeyey ee labada dowladood iyo labada shacabba inay isku xumaadaan abuuray buu ahaa. Qaybo kale oo dowladaha deriska ah ka mid ana maamullo qaar buu u adeegsaday, oo waa isagii Jubbaland ba aad ogeydeen waxa uu ku sameeyey iyo cidda uu u adeegsaday. Afxumooyin iyo dhibaatooyinna horey buu u sameeyey oo waad ogeydeenoo xitaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan wixii uu ku tilmaamay waad ogeydeen. Meel uu marka ummadda Soomaaliyeed u dhaafay ma ayna jirin. Cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhulkooda iyo degaamadoodaba meel uu dhaafay ma ayna jirin. Meel kasta wuu cidiyaystay oo garaafi iyo dhibaatuu gaarsiiyey. Ninkii noocaa ahaa markii xukunka uu ka baxay, dalka Khadar buu tegey, mudduu ku maqnaa. Waxaa la qorsheeyey oo loo soo diyaariyey. Sideedaba ninka markii uu ummad kale u shaqaynayo iyo dal shisheeye markuu u shaqaynayo, ummaddaa la doonayo in loo dirsado, marba meesha ay ka nugushahay baa laga galaa. Buug baa loo soo qoray, kharash badan lagu bixiyey, culimo badani ay ka soo shaqaysay, buug sirdoon ah. Buuggaas oo ummadda Soomaaliyeed waa ummad islaama oo 100% sunniyiina, waa ummad dhinaca diinta aada ugu nugul marka laga maro. Si kale oo marka ninkani dhibaatadii uu sameeyey uu ummadda Soomaaliyeed ugu soo dhex noqon karaa ma jiree. Buug siiradii nabiga iyo asxaabadii iyo khulafaa raashidiinkii iyo in alle intii wanaagsanayd oo dhan oo rasuulku u horeeyo oo dadka Soomaaliyeed si inay u nugul yihiin la og yahay, buug ah buu soo qaaday. Fahad Yaasiinna nin cilmi oo diinta dadka bara oo tabliiqa kuma aanaan ogeyn. Masjidna nin fadhiisto oo tafsiirna sameeya, axaadiisna sameeya, siiro rasuulla ka warrama ma uusan ahayne. Ninkaa wuxuu ahaa dee waxa uu sameeyey aan ognahay dad qalatada ah. Ninkii noocaas ahaa markii loo soo diyaariyey buuggii, waraysigii u dambeeyey ee uu bixiyey, dowladdii Kenyana waad arkayseen wixii uu ku sameeyey inuu hoos u dhigay. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaamna inuu isagana wixii ka dhexeeyey ee uu samaynhayey inuu hoos u dhigay waad weydeen. Ninkii wuxuu ahaa xitaa Xasan Sheekh hadda xukunkiisan markii uu Raaskambooni hadda uu weerarayey, ninkii ku ta'kiidinhayey buu ahaa in dowladda Kenyana Jubbaland laga go'doomiyo, meel walbana laga soo go'doomiyo, Imaaraadka laga soo meel walba laga soo go'doomiyo. Ninkii Xasan Sheekh kula talinayey buu ahaa, naasaxna wuu isaga dhigayey. Markii ay mindi uus ku tagtay ee Xasan Sheekh uu ku fashilmay arrintiina, waa isaga hadda wuxuu ku samaynaya aad aragtaan. Meel marka ninkani nin meel u socdo oo meel loo wadu ahaa. Buuggana marka la soo qaaday ee uu soo xambaartay ee uu Kenya keenay waa package.
Wax fara badan baa ku dhex jira ummadda Soomaaliyeed, laakiin wixii u nuglaa baa loo soo hormariyey ee ay jeclaayeen ee diinta Islaamka ahayd. Dowladda Kenyana xidhiidhaa lala soo sameeyey oo dad hoos mas-uuliyiin sarsare oo dalka Kenya ka mid ahoo in hoos loola hadla aada ugu nugul xidhiidh buu la sameeyey. Dowladaha ka shaqaynaya waxan ninkan marka isagiyo buuggiisaba dad shisheeye ah keenay meesha. Marka Fahad Yaasiinna nin inuu hadda diinta Islaamka u tabliiqeeyo oo masaajida uu furto oo dadka uu waxbaro diinta Islaamka nin hadda u socda ma ahane, nin ku soo xerogelayay oo dhibaatooyinkii iyo eedihii iyo wixii uu sameeyey iyo godobihii uu galay nin iskaga baabi'inaya buuggan wey. Markuu hadda Nairobi yimidna sida loo soo dhoweeyey waad garanaysaan, waad laga shaqeeyey, dakhli baa galay buuggan. Shirka Nairobi ka dhacay dakhli baa galay, inuu isagu yimaado dakhli baa galay. Yacni awood aan isaga ahayn baa waxan ka dambaysa oo ku shaqaynaysa. Dadka ka soo qayb galay baad garanaysaa inayna 90% dad culimo ahoo yacno dadkii lagu ogaa diinta inay dadka ay hormuudkooda ahaadaan meesha kama ayna muuqanin. Waad garanaysaa ciddii, yacni buug siyaasadeed buu ahaa. Aad baan waan ku farxsannahay in buuggan isagu ujeedo kastaba ha ka lahaadee, waa wax dadka ummadda Soomaalida ee muslimiinta ah sida isagu uu u wato si aan ahayn hadday u akhristaan oo sax ah dee anfacaya weeye. Culimo waaweyn baana ka soo shaqaysay oon isaga ahayn, isaga waa un loo soo dhiibay. Waxaan leeyahay marka maalmahan soo socda iyo bilahan soo socda yayba caddaan doontaa inuu nin diimeed oo ka baxay wixii iyo dhibaatooyinkii iyo dhagarihii siyaasadeed ee uu sameynayay nin ka baxay inuu yahay, iyo nin intuu oo masaajid fadhiisto dadka waxbara inuu noqdo, iyo inuu nin buuggan kusoo xerogeli doono saan sheegayo waad arki doontaan bilahan soo socdo kala caddaan doontaa. Aniguse marka waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland, dhaqdhaqaaqa Fahad Yaasiin ama dibad ha joogeen ama gudaha ha joogeene, dhaqdhaqaaqa Fahad Yaasiin waa inay si dhow ula socdaan. Inkasta oon ku kalsoonahay Jubbaland madax isaga ka indha dheer oo ka siyaasan oo ka khuburaysan oo laga yaabo isagu markii waxanba loo intaan looba soo dhiibin ba rag ogaa inuu jiro, haddana waxaan ku boorinayaa madaxda Jubbaland iyo dadka shacabka ee Jubbaland dhaqdhaqaaqa ninkaas iyo meeshaa uu yimid iyo cidda hadda la shaqaynaysa oo aan garanayno ciddii dhibaatada u horseedaysa Jubbaland iyo Soomaaliya inay ahaayeen, aad ha uga digtoonaadeen. Waxba hadda hoosi dhexgeli mahaya, waa bil barakaysan. Caawa annagu taraawiixdii waxaan soo tukanay habeenkii 16aad baan soo tukanay, 17 baa noo bilaabanaysa. Ilaahay camalka ha naga aqbalo. Ma doonayo inaan marka intaa wax ka badan inaan hoosi dhex galo, wax badan baan dhex geli lahaa, korkaan ka goostay. Marka digniintaas dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba, ninkaas isaga keligii ma aha, Fahad Yaasiin oo keliya ma aha. Fahad Yaasiin waxbaa ka dambeeya, waxa ka dambeeya u tooghaya. Salaamu calaykum waraxmat.